America, Africa, Australia, Asia, Europe, dhammaan Amal America, Africa, Australia, Asia, Europe, dhammaan Amal Express waxay ku leedahay xarumo ku sahlinayo xawaaladaada iyo adeegaada guud. Xawaaladda Amal Express ee Yurub ayaa waxay noqotay shirkadda ugu horeysay ee hesha sharciga lacag diritaanka ee la yidhaahdo European Payment Service Directive. Amal waad aamini kartaa. Amal waa online, Amal waa Express. Amal Express waa xawaalad international. Amal wanaagsana, ruuxii Amal Express u dhiibta amaanadiisa. Amal wanaagsana oo adeeg fiicana oo ammaano dhowr badana. Amal isin wanaagsana. Xawaaladda Amal Express, adeegaaga waa express, ammaanadaaduna waa online. Amal Express.
Haa, waa heli taleefonka markii dhigti horlee liigu wacay Amal Express la waceen, horlee beesal dhab liiga soo siiyey. Madaahaysa Amala dad akhyaaraa joogaan Amal Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadahayo kala ka baxa Somali Channel. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Caro Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Barnaamijkan caafimaadka waxaa fududeysa xawaalada Amal Express oo aad wada garanaysaan. Caawa xalqadan waxay ku saabsanaan doontaa osteoporosiska waxa la yiraahdo, oo aan si qaasa ugu soo qaadan doono, kaasoo ah cudur ku dhaca lafaha oo inta badan aad u waxyeeleeya dumarka marka ay da' noqdaan. Osteoporosis haddaan kelmadda soo qaato, osteo waxay ka timid kelmad Greek ah, taasoo ah boneska ama lafaha. Marka osteoporosisku wuxuu noqonayaa cudur ama disease ku dhaca lafaha, kaas oo badiya markaas in qofkii haddii uu ku dhaco lafta kaga dhaco, lafihii ay khafiif noqdaan, oo markaasna laftii ay u noqoto maaragtay inay u nuglaato inay laftii jabto. Waxaa osteoporosisku macnaha cudurkaas lafaha ku dhaca lagu arki karaa isagoo aan kala qaybinayno qeybta koowaad iyo qeyb labaad. Qeybta koowaad alaab waxay ku dhacaa dumarka markii caadadu ka dhacdo ee ka tagto oo ay menopause noqdaan, iyo markii maaragtay ay age noqdaan intaba. Qeybtaas qeybteeda labaadna waxa weeyaan qeybta menopause, post menopause-ka ah, dumarka ay caadadu ka tagta iyo markay da' noqdaan. Iyo iyadoo saas ay tahayna, qeybta labaadna waxaa maaragta soo geli kara xataa in dadka xataa ragga markay age noqdaan oo 75 sano dhaafaan, iyo in ay keeni karto cudurkaas inay sahlaan Cudurro kale oo qofku ku dhacay, taasoo markaa fududeynaysa inay markaa ku dhaco cudurkii osteoporosiska ahaa, iyo daawooyinka qaarkood oo cudurro kale loo qaato oo iyaguna keeni kara markii qofkaasi sanado badan uu qaato in laftii ay wiiqanto, islamar ahaantaasna ay jabto. Marka osteoporosisku markuu lafta ku dhaco, laftu waxay noqotaa sidii laf khafiif ah. Alaaba qofka wuxuu kaga dhici karaa meelo kala duwan, sida lafaha maaragtay misigta oo kaleeto, meesha ay iska galaan lafta dheero bowdada iyo misigta, saacadda meesha laga xirto ama boolska. Wuxuu kaga dhici karaa lafdhabarka, taasoo uu meel walba uu markaa uu qofka kaga dhaco siyaabo kala duwan loogu arko. Inta badan dadku su-aalaha ina weydiiyaan waxay tahay osteoporosiska maxaa lagu gartaa? Inta badan qofku waa asymptomatic. Waxyaabaha keenayna waxaa kamid ah oo dumarka iyadoo marka caadadu ay ka tagto ama menopauska tahay uu ugu soo dhuumanaya ayaa waxay tahay estrogenkii jirkooda ku jiray oo hormoonka ahaa ayaa yaraada. Yaraantaas marka uu yaraado, markii hore wuxuu ka saacideeyey inuu bone densityga maaragtay u wanaajiyo. Markii halkaa ka baxdo, markaa waxaa dhacaysa inay u nuglaadaan bone densitygoodiina uu maaragtay uu wiigmo, markaasna ay cuduradaas sida osteoporosiska oo lafaha ku dhaca uu markaas dumarkii asiibo. Dumarkii iyaguna da-da ahaa oo siniilaha ahaa, qofkii markii qofkii weynaado isagana sidoo oo kaleeto, maadaama qofkiina soo duqoobayo, waxyaabaha cuntadii uu ka qaadanayeyna ay ku yaryihiin, sidii waxyaabihii calciumka ahaa, ama uu qorax badan helinin, oo dadka qaarkoodna markay haweenku duq noqdaan ama dumarku da-weyn noqdaan cudurro kale ay qabaan awgeed aysan sariirtii ka tegin, taasina aysan caawinaynin in qofkii markaas uu cudurkii hadduu asiibo uusan iska celin karin. Haddaba raggana wuu ku dhacaa iyaga laftirkooda markay age yihiin oo 75 ka weyn yihiin, iyo isla mar ahaantaas xataa markii iyaguna hormoonka nimanka oo testosteronka uu ku yaraado. Marka aalaaba iyaga waxaa lagu daaweeyaa testosteronka markuu aada u yaryahay, cudurkana lagu arko, hormoonkaas testosteronka ayaa la siiyaa, markaas hadhowna way iska yara fiicnaadaan. Haddaan dib ugu soo noqdo tii dumarka, dumarka iyaga siyaabo badan ayuu u asiibi karaa. Xataa waxaa dhacda dad da-yar oo markii caadadii iyagu ka maqnaato, hataa waqtigii lagu dhaliyay ay ku jiraan, sida dumarka gabdhaha da-da yar markay ay suushaan maaragtay diet badan iyo oo isku caateynayaan oo BMI-good uu ka yaraado ilaa 19, iyagiina markaas riskigaas wuu ku dhacayaa osteoporosiska in lagu arkaa dhacda. Isla mar ahaantaasna dumarka qaarkood marka ay gymamka aada u tagaan, sida dadka gabdhaha da-da yar oo kaleeto oo maaragtay ama ay athletic yihiin, inta badan iyagana waxaa lagu arkaa ina amenorrhea wax la dhaho ku dhacdo, ama caadadu aysan ka imaan, caadadaas oo aan waqti dheer ku dhacayn awgood estrogenkooda iyagana yaraado, ayaa waxaa lagu arkayaa in iyaguna ay markaas osteoporosiskii lagu arko ama ay maaragtay qarka u saaran yihiin inuu ku dhaco. Dadka qaar waxaa jira iyaguna qaata daawooyinka sida progesteronka oo kaleeto, Depo-Provera la yiraahdo, oo caadada ama qaliin ay sugayaan awgood looga joojiyay sanad, ama siyaabo kaleba looga joojiyo caadada oo la siiyo Depo-Provera ama progesteronka waqti dheer sida sanad oo kale. Dadkaas iyaguna markaas waxaa ku macnaha ay la ku dhaca oo mutaystaan in macnaha sometimes ay ugu soo dhunto maaragtay osteoporosiska. Waxaa dhici karta marka siyaabo kala duwan inuu dadkii markaas qoloba meel ka qaadi karto. Waxyaabaha looga hortegi karo oo ugu wanaagsan waxay tahay qofkii inuu life stylekiisii wax ka bedelo iyo cuntada dietka ah. Waxaa la rabaa qofkii inuu regular exercise suubsho, exercisekaasoo ah noocyo kala duwan, in macnaha qofku uu socdo maalintii saacad maaragta saacad, 2 saacadood haddii looga shakiyo oo kaleeto osteoporosiska, inuu maaragtay lafaha si ay usoo cusboonaadaan oo isla mar ahaantaasna xoog u yeeshaan, qofkii uu maaragtay haduusan socodkii swimmingka oo kale haduusan tegi karin, uu socod ku bedesho, cycleka oo kaleeto, gymka, waxyaabo badan. Xataa dad qofku hadduu qof dumara oo weyn ay tahay oo maaragtay ka baqaysa marka ama inay exerciseyada qaarkood hadday suubiso ay macnaha ama jabto ama wax ku dhacaan, gymamka qaarkood meelahan waxaa yaalaan xataa mishiino la koro oo sidii qofku vibration oo kale, gariira oo kale, isagoon isdhaqaajin uu korkii luxayo oo kaleeto. Marka waxyaabo badan qofkii in maaragtay lala dadaalo xaggii dhaqdhaqaaqa oo kaleeto, sida dadka oo dadka u joogaan guryaha oo dadka waaweyn oo khaasatan dumarka u badan oo kale oo aan sariirta ka deginin, ama inta sariirta laga dejiyo soofaha oo kaleeto ama kursiga dheer la iska fariisiyo waqti dheer oo aan dibadda u bixinin, oo qofkii qorax ku filan oo vitamin D-ga uusan qaadan, cuntadii kaalsho badan uusan ka qaadanin, laga yaabo cudurro kale inuu qabo. Dadkaasoo dhan waxaa loo baahan yahay qofkii marka in dhaqdhaqaaq la siiyo, la kaxeeyo, la wado.
Ama ul loo suubsho uu ku dhaqdhaqaaqo. Meelaha qabowga hadday tahay qofkii laga ilaaliyo inuusan haddii baraf dhacayo oo kale uu jabin oo kaleeto. Habeenkii sariiraha oo kaleeto agtooda loo dhigo nal haddii ay soo degaan oo musqul u baahdaan. Macnaha in laga taxadaro haddii gurigu uu jaranjaro leeyahay, meel hoose la dejiyo. Dumarkii, haddii qofku dumar yahay oo qof weynna uu yahay, runtii wuxuu ku dhacaa cumarka cudurkan osteoporosiska, aad buuna ugu badan yahay khaasatan dumarka. Marka in dadkii saas u waaweynaa iyaguna loola tacaalo oo maaragtay waxyaabihii lifestylekooda iyo cuntada la siinayaba dietkii lagu daro oo maaragtay calcium la siiyo, waxyaabaha vitamin D-ga laga helo la siiyo, oil fishka la siiyo, fishka loo badiyo, maaragtay waxyaabaha calciumka iyo vitamin D-gu ku wada jiraan, intaasoo dhan in la isugu daro. Dumarka iyagu marka menopauska ah oo aan gaarin da aad u weyn, iyaga maxaa tahay sida lagu caawin karaa? Iyaga waxay tahay inay regular exercisekaas kaleeto ay suubshaan, inay maaragtay qaataan sidii oo kaleeto iyaguna calciumkii iyo waxyaabahaas. Waxaa jirta daawooyin sida maaragtay iyaguna keeni kara in qofkii osteoporosis ku dhaco, waqti dheer ay qaadanayaan, illnessyo kale ama cudurro kale oo chronic ah awgood ay daawo ay u qaateen, sida dadka maaragtay qalalka qaba oo daawooyinka anticonvulsionka ah la siiyo, kuwa maaragtay anti inflammatoryaasha qaarkoodka steroidaha la yiraahdo oo waqti dheer qofku qaatay, iyaga laftirkooda qaarkood cortisonka ay qaateen waqti dheer. Daawooyinkaas laftirkooda iyagana waxaa laga yaabaa inay develop gareeyaan ama ay ku keenaan inuu qofkii maaragtay dumarka ahayd uu osteoporosiska ku dhaco ama laftii wiiqanto oo ay jabto. Lafaha waxaan sheegnay inay lafaha meelaha qaarkood ay ugu badan tahay, sida misigta iyo lafta dheero boodada meesha iska galaan, waa aad lagu arkaa jabniinka. Lafaha dheerdheero gacmaha ama lugaha qofkii inuu dhowr meelood ka jabo ayaa dhici karta intay khafiif noqdaan. Markasta uu qofkii jabo waxaa laga yaabaa inuu maaragta tarar laftii galo ama dilaac. Waxaa ugu daran lafaha dhabarka. Lafaha dhabarka markuu osteoporosis ku dhaco dadka qaarkood waxaa lagu arkaa qofkii inuu isku soo jabo, oo marka hadduu qofkii dheera aad aragtid qofkii oo marba marka ka sii dambeeya, sanadba sanadka ka dambeeya soo gaabanaya ama isku soo godanaya, oo keenayso markaa osteoporosiskii oo lafihii dhabarka ka cunaya. Iyaga weliba waxaa u dheer inta badan maaragtay xanuun. Marka halkaas waxaa ka dhow lafaha laftii dhabarka, spinalkii, neerbayaashii, waxbaa isxoqiyay intooda badan. Marka sometimes intaa waxay ku wareegaan dhabarka ay xanuunaya, painkiller baa dhakhtar ku siiya GP-yadu. Marka waxaa sometimes wanaagsan qofku hadduu waxyaabahaasoo kale isku arko inuu yiraahdo GP-giisa oo kaleeto, aniga waxaan isaga shakiyay osteoporosis oo kaleeto. X-rayga caadiga sometimes laguma arko. Marka waxay noqonaysaa qofkii in loo diro MRI-ga ama CT scanka ama scanno u qaas ah sida DEXA scan la yiraahdo oo osteoporosiska qofkii lagu cabiro. Score ayaa jira, T score wax la yiraahdo oo maaragtay ay baaraan. Marka qofkii meel khaas ah intuu waqtiga kaga lumin lahaa, painkillerka laftirkiisa uusan caawinaynin oo osteoporosiskii uu qofkiina maaragtay dhabarkiina sii damage badan sii gaari lahaa oo kaleeto. Marka qofkii inuu dhakhtarkii weydiisto sometimes, haddaan dhakhtarkii uusan maaragtay diagnoskii dhaqso u fahmin oo kaleeto, inuu isagii yaqaano oo yidhaahdo aniga osteoporosiskaasaan isaga shakiyey maaragtay, ama lafaha qaar baa i xanuunaya, mar baan jabay, wixii oo kaleeto. Sometimes qofka markuu hadduu qof weyn yahay oo kaleeto oo uu mar jabo, waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi diido xataa sariirta inuu ka kaco oo yirahdo haddaan dhaqaaqa waa jabaya. Taasna waa uga sii daraysaa, waayo waqtigaa haddana dheer uu sariirtiisii oolayo waxay noqonaysaa in qofkii cudurkii meelo kale xataa kaga sii faafo. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay caawinaysaa in qofka maaragtay uu osteoporosiskii la tacaalo oo uu la dagaalamo. Dadka iyagu balwadaha leh oo kaleeto, sida sigaar badan caba ama qamri caba ama waxyaabo kale caba, iyaga waxaa lagu arkaa iyaga laftirkooda inay aada u qabaan. Cuntooyinka xataa la cunayo, dadka dietka proteinka badan cuno oo kaleeto, iyo waxaa la arkaa in iyagu ay iska yara celiyaan, ama dadka kaalshadoodu fiican tahay, vitamin D-giisu fiican yahay, meel qorax la taga inta badan si ay qorax uga qaataan. Maxaa dhacaya marka qofkii hadduu qoraxdii ku yartahay oo vitamin D-gii yaraado, calciumkii yaraato, osteoporosigii ugu soo dhuunto? Marka waxay noqonaysaa cudurro kala duwan oo iyagii maaragtay midba midka kale aan caawinayn, oo isla mar ahaantaasna qofkii gabadhii dumarkii lafihii uga dhacaya. Waxaa jiraan iyaguna dad dumar da'yar oo iyagoo 28 ilaa 38 u dhexeeya caadadii la dhaho early menopause, waqti hore caadadii gabdhahaas oo kale ka tagtay. Marka maxaa dhacaya? Iyagii osteoporosiskii halis u yihiin, sababtoo ah estrogenkii baa meesha ka baxay oo yaraaday. Marka inta badan waxaa la siiyaa daawooyin HRT therapyga. HRT therapyga taasoo ah hormone replacement therapy oo lagu caawiyo bal in caadadii laga keeno ilaa waqti ay soo gaaraan inta ay maaragta waqtigii caadada looga tegi jiray oo kaleeto, ilaa 50, 55 ah. Sometimes Waa dawooyin culus oo run ahaantiina qofka hadduu 10 dhowr iyo toban sano qaato khatarteeda ay leedahay, iyaduna ugu soo dhuuman karto kansarada ku dhaca naasaha iyo minka gudihiisa intaba. Laakiin waxaa la isbarbar dhigaa faa'iidada iyo khasaaraha, inuu dhakhtarku la socdo, hadduu malaha waqti siiyo uu ka joojiyo, haddana dib loogu bilaabo, si iyaga laftirkoodii looga ilaaliyo inuu osteoporosiskaas ku dhaco ama dhibaatadaas ay lafihii iyaga kala soo gudboonaato. Marka muhiimaddu waxay tahay dadku hadda Soomaalidu intay u badan tahay sidii wadamada loogu soo qaxay qabowga ah, maaragtay Yurub iyo Mareykan iyo meelo badan oo maaragtay qoraxduna ku yartahay, inta badan in dadkii la yiraahdo vitamin D waa idinku yaryahay, kaalshadii waa idinku yarta. Marka haddii dadkii daa hadday 20 sano ku socota iyo ka badanba intay joogeen 20 30-ka sano soo socda, marka dumarka Soomaalida maxay u yihiin oo qarka u saaran yihiin badankoodu in cudurkan osteoporosisku lagu arko uu ku dhaco ama ay noqoto waxyaabo badan oo dumarka Soomaalidu ay la diil karayaan, maadaama riski factor riski oo dhan ay haystaan oo vitamin D-ga kulligood inta badan ku yaryahay, kaaljo badan aysan haysanin, inta badan dadkii guryaha ku jiraan ee meel qoraxla inta badan aysan aadin. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenaysaa haddii isku tagaan marka dambe in maaragtay cudurkaasi uu certain age markay marayaan da kusoo baxo oo isku arkaan, inta badan ay noqoto waxyaaba maaragtay ay la dilgalayaan. Marka waxaasoo dhan intaysan dhicinin ka hor waa inay dadkii isku tacaalaan maaragtay exercise-ka. Xataa qofku hadduu ka wahsanayo ama qof weyn yahay uusan gym iyo wax daran aadi karin, meela isaga la culus oo kale qofka dhalinyarta ku haboon uu socdo, inuu socdo oo ma saacad saacadii bar soo socdo. Markii maaragtay climate ku fiican yahay, haddii meesha baraf iyo ka baqaya ama qabow, markaas waa wax kale, laakiin inta uu heli karo inuu baxo oo gurigii ka baxo oo suubsho. Waxaa jira iyagu dadka waaweyn oo kaleeto sometimes macnaha baqid ay baqayaan awgood ama inay kufaan ama inay jabaan. Dadkaasoo kale waxaa la rabaa iyaga laftirkooda in laga jeegareeyo indhaha oo kaleeto. Haddii qofkii indhaha cataract kaga taalo oo kaleeto, waxaa laga yaabaa inuu kufo, kufidaas ay keentay wax kale oo aan ahayn just osteoporosis inuu la dhacay, but indhihii uusan waxba ka arkayn, laakiin markuu kufo uu jabo uusan iska celin karin. Dad waaweyn waxaa lagula taliyaa ookiyaalaha ama glasseska loo qoro oo kaleeto, hadday yihiin laba galaas oo nacam aragtida dhow iyo aragga dheer ah, oo labada indhaha igu macnaha glasseska labada dhinacba uu ka inay tahay inuu wax ka arko. Marka hoos uu mar fiirinayo, mar kor fiirinayo, sometimes inuu meeshii hadduu ama stairs korayo ama jaranjaro uu lugta la waayo. Marka waxaa wanaagsan in loo kala qaado labada glasseska labada oo isugu jira, in midna laga dhigo midka akhriska, midna aragga dheer ama aragga dhow, si markaas uusan xoog u saarin inuu labada dhinacba uu isticmaalo, markaas uu meeshii lugta la waayo oo uu kufo oo uu jabo. Marka in lagula taliyo inta badan in glasseska loo kala saaro ama ookiyaalayaasha laba nooc looga dhigo labadaba, si uu madba markuu u baahan yahay uu isticmaalo. Dadka waaweyn, rag iyo dumarba, markii haddana raggu ay 70 meelaha areada soo gaaraan, iyaguna sidii dumarkii oo kaleeto waxa weye testosteronekii baa yar, iyaga laftirkoodii qorax badan ma aysan helin, marka iyagana osteoporosiskii baa ku dhaca. Marka dadkaas oo kale haddii guriga joogaan, habeenkii in nal yar loo dhigo markay sariirta ka degayaan ama musqul baahda, inaysan kufin ama aysan jabin oo kale. Marka waxyaabo badan in la socodsiiyo dadkii, in maaragtay qofkii macnaha yar iyo weynba laysku dulqaato oo maaragtay la suubsho. Caruurta teenagerka ama da'da yar oo kaleeto ama dhowr iyo 20 jirka ah oo aan cunto balance lahayn cunin, in balance loo suubsho cuntadooda, weightkooda la fiiriyo. 19 hadduu ka yaryahay dherarkiisi, weightkii isan islahayn, iyaga laftirkooda waa lagu arkayaa. Dad kaloo iyaguna waxaa jiraan hereditary u leh ama history family qaba, haddii gabadha hooyadeed ama habaryarteed ama walaasheed lagu arkay oo kaleeto cudurkan, iyagiina waxay noqonaysaa inay iska baaraan. Waxa weye dadka qaar ayaa hereditary u leh. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay noqonayaan waxyaabo maaragtay osteoporosis oo ah runtii wax aad maaragtay u dhib badan oo dadka qaarkood xanuuno badan ku haya, especially dhabarka oo kaleeto, in markaa dadkii laga daaweeyo. Daweynteedu maaragtay waxaa dhacda xataa dadku markay wadanka joogaan iyaga laftirkooda sometimes way ku dhacdaa, khaasatan dumarku markay waaweyn yihiin, laakiin waxay ku fiican yihiin caanay cabayaan, ama caano geela ha ahaado ama lo ahaado ama ari ha ahaado, oo markaa keenaysa inay halkaa calcium ka helaan, qoraxdiina ay haystaan. Laakiin haddayba dhacdo uu qofkii osteoporosis ku dhaco, marka waxay noqonaysaa sometimes qofka 3 ilaa 5 sano in la daaweyn. Daawooyinkii la siin jiro waxaa kamid ah haddaba oo la siiyo bisphosphonate kuwa la yiraahdo. Marka dawooyin kala hadda soo baxay oo kuwii hore waxay ahaayeen oo keliya inay maaragtay prevention u suubshaan, laftiina maaragtay soo ceshaan, laakiin kuwa noocyo cusub waxaa jira injection oo 6dii biloodba qofka mar la siiyo, oo markaa in stimulation u suubinaya, macnaha bone densitygiina caawinaya maaragtay inay soo kordho.
Qeybta koowaad halkaasaan ku dhaafaya oon caawa kaga hadlayay osteoporosis-ka. Waxaan maaragtay hadda qaadan doonaa qeybtii labaad oo ah qadadka. Waxaan geli doonaa qadkii ugu horeeyey. Salaamu calaykum. Waxaan geli doonaa qadkii ugu horeeyey. Salaamu calaykum. Hello.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waa ku maqlaa, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka. Maxaan kaa caawiyaa?
Aad baad umahadsantahay Caroy, aad baan ula socda programkaaga. Ilaahay baan kaaga baryayaa inuu maaragtay cilmigaaga ku waasiciyo. Waxaan rabay inaan ku su-aalo.
Haa walaal.
Dhacdayda waxaan jiraa, magacayga meed weydiisa?
Walaal, haa, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa?
Magacayga Faadima Aldhaabay, London baa kasoo hadlaya.
Haye Faadma, go ahead.
46 sanaan jiraa. Marka Sebtembartii ugu dambeysay haddaba caadadii iga joogsatay. Waxay igu dhacday Januarydan 11-keeda mar kale. Laakiin intii ay iga maqnayd iyo hadda intii aan had ka qabaystayba dhinac bay xanuunaya. GP-ga waa u tegay, way iga qaadan scan kor iyo hoosba. Ilaa hadda wax ii sheegan male. Maxaa umalaynaysaa marka xabiibtii inay arrintaas cause garan karto?
Waxaad tiri caadadii, caadada horta inaan niraahno qofka caadada waa ka tagtay waxay u baahan tahay hal sano inaan qofka caadada ku dhicin oo sanad kasoo wareego, ma garatay?
Sax.
Ama hormoonkana laga qaado qofka, iskaana la saaro, la arko markaa qofkii inuu full menopause yahay, ma garatay?
Ma garto.
Taas waa mid. Waayo dadkoo dhan 46 ugama wada tagto. Usually dadka caadada haddaan soo qaadno celcelis ahaan 50, 55 meelahaasay dadka uga tagtaa, ma garatay?
Sax.
Inkastoo ku xiran tahay siyaabo badan adigu, taas waa taas oo maaragta xataa age-ka aa ku jirto waa lasoo celin karaa caada ahaan si ay marka hadda wixii aan ka hadlayo oo dhan qofkii uusan dhibaatooyinkaas oo dhan uusan la kulmin. Ta ah xanuunka gees kaa haysa, dheecaamo ma kaa qaadeen hoosta, kaadi ma lagaa qaaday?
Haa, way iga qaaday, GP-ga waa laiga qaaday, smear baa laiga qaaday, scan hoosta ii dirtay, kor laiga saaray markii hore, haddana hoosta ah. Ilaa hadda 3 wiig ka hor bayna ahayd scan-mada marka laiga qaaday. Weli wax urgent igu soo wacay oo laigu yiri waxbaa lagaa arkayna ma jiraan dabcan.
Ma jiraan. Xanuunkii marka weli ma ku hayaa mise waa soo roonaanaya?
Marba waxa waaye on and off waaye, marna waa xanuunaya.
Bidigta maxaa la bidixda miyaa mise waa midigta?
Waa bidixda, dhinac bidixda.
Waa dhinaca bidixda, haa. Okay. Haddaad anti inflammatory ama waxyaabaha pain-ka oo kale u qaadatid, painkiller oo kale, ma laga yaaba inuu xanuunkaas kaa tago?
Xanuunka markasta mid ahayba ma aha, markaan socdo oo kale maaragtay oo cabaar socdo baa qabanayaa.
Haa.
Marka baan dareemaya, iyo habeenkii markaan seexdo oo dhinacaas u seexdana waan dareemaa, laakiin wax mar walba igu dhegan.
Iskaamada ay ku saareen ma ku jiray iskaankii calooshana mase waxay kaa saareen pelvic-ga keliya, macnaha kan oo minka ilmagaleenka keliya ah?
Ilmagaleenka keliya oo kor bay waxay iga saartay ultrasound, haddana ilmagaleenka hoos bay iga gelisay.
Iskaanka caadiga ah oo caloosha la saarana iska saar. Sometimes qofka calooshiisa hadday adagta xataa waxaa laga yaabaa inuu ka imaanayo xagga mindhicirada oo kaleeto. Marka iskaanka calooshana bal iska saar. Waxaa laga yaabaa anti haddiisu wax bacteria waxba kaa helinin oo anti
Maya, kaadida iga baartay, waxay tiri kaadidaada infection ma laha.
Dhicaanna way kaa qaadeen?
Dhacaan waa layga qaadahaa.
Haa.
Dhacaanka hadda bil buuba sii maqan yahay.
Bil buu sii maqan.
Welina waxba waxay igu tiri haddaan wax qalada ku arko waan kuusoo sheegaya ilaa.
Bil inuu maqnaado ma ahan, bal ka jawaabtiisii ka daba tag. Bal fiiri inaad anti inflammatory drug caadi ah macnaha oo ama diclofenac ama ibuprofen ama waxaas aad dhakhtarada tirahdid isii oo week camal haddaa qaadid, bal aad fiirisid hadduu wax ka imaanayo anti inflammatory oo kale, haddaan bacteria waxaas meesha ka jirin, bal inuu xanuunkaas kaa bi'iyo. Hormoonadana hadda masaan oo kale ay maaragtay qofka ka qalqalaan oo kaleetana haddii ay ku siiso daawo maaragtay sida biilka oo kale, waxyaabahaas oo dhan inay ku caawiyaana dhici karta, ma garata?
Waa laga yaabaa, laakiin GP-ga waa aragta marka kow markaa u tagtid waxay kugu dhahayaan waxaa laga yaabaa inuu infection jiro. Maalinta kow markaan u tegay bil iyo bar ka hor bay ahayd, kaadidii markiiba iga qaaday, waxay tiri wax infection oogama jeedo, laakiin waxaa laga yaabaa maaragtay maadaama qoyaan badan iska jiray inay tahay infection.
Ha. Hab bil way badan tahay maadaama xanuunkii meeshii weli ka jiro. Haddaad mar kale ku noqotid waxaa laga yaabaa oo xanuunkii weli jiro inay markaan daawo ku siiso. Marka ugu horeyso waa run, waxay xoogga la saaraa in ay qofka baaraan oo maaragtay fiiriyaan bal wixii jira.
Ha, infection amuu jiraa bay igu tiri, antibiotic bay isiisay.
Haa, sababtoo ah qofkii iskama siin karaan inta badan iyaga haddaysan bacteria iyo waxba ka helinin, laakiin sometimes anti inflammatoryga oo kaleeto hadday siiyaan oo qofka kaga tago, haddaan meesha infection jirin, inflammation inuu jiraa dhici karto, inflammationka uu qofka ka qaado. Marka ku noqo mar kale, waxaa laga yaabaa inay ku siiso In maaragtay dawo oo kaa meeshaas kaa bis iyo maybe hormoonada hadday ku siiso oo kale, biil aa qaadatay saddexdoo bilood ah, maadaama waqtiga caadadu hadda kaa maqantaysan waqti dheer ahayn in
Ha, maya, 3 bilood camal bay maqnay, September ilaa iyo January.
Waxaa laga yaabaa inay kaa irregular tahay, laakiin maybe aysan tegin oo kaleeto. Marka biilkana waxaa laga yaabaa qofka in haddii hormoonadii wixii u saxmaan in xanuunkii yaraado, ma garatay?
Aada iyo aad bay aada umahadsantahay.
Okay, adaa mudan. Qadka xiga. Hello.
Hello.
Haa, asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid? Qadkaas wuu go'ay. Waxaan qaadan doonaa qadka xiga.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, barnaamijka caafimaadka si toos ugu jirtaa. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, Xamza lay dhahaa.
Haye.
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye.
Walaal, by 4 week oo pregnancy ahay. Dhiigaa iga socdo.
5 de maybe.
5 week, yes. Near 5 week. Then dhiigaa iga socdo. Hospitalkan tagay.
Xanuun ma leedahay?
Waxay dhahay xanuun baag dhabarka.
Hoostana gumaarka?
Little bit, wax badan ma aha, sometimes le wax yar.
Marka waa aragtay markii hore inaa uur leedahay, waxaa ka aragtay kaadida?
Haa.
Scan may ku saareen marka markaad tagtay isbitaalka?
Scan way saareen, waxay dhaheen ma arki karna hadda.
Waa too early.
Haa, laakiin minkaagu wuu xiran yahay.
Haa, minkuu xiran yahay. Marka waxa Dhiigga ma marka xanuunku qabtuu kaa imaanaa?
Haa, dhiiggan wuu iga socdaa. Haa, haa.
Dhiig gaduudan miyaa mase dhiig madow waa, muxuu yahay?
Dhiig oo biyo biyo camal leh waa.
Oo gaduud ah?
Haa. Gaduud oo kan caadada uma eko.
Uma eka, okay. Bal waxaa suubisaa hadda 5 weeks haddaysan arkan ama week ama 2 week ama kadib, in at least week xataa kadib inay scan ku saaraan oo bal fiirshaan ilmaha.
Haa, balamaan waxay i balamiyeen Fridaydo.
Week kadib, haa. Laakiin waxa intaas meanwhile waxaa suubisaa bal naso, sariirta maaragtay inaad ka deginin oo ama aad kursiga dheer inta badan aad isaga jiiftid. Stagekan oo kaleeto macnaha nasashada aad u maaragtay qofka anfacda oo ka yaraysa maaragtay dhiiggaas. Hadduu dhiiggii aad kuugu soo bato oo dhabarkii lagaa qabto, xinjiro aragtid, inaa isbitaalka aadid. Markaas macnaheedu waxay tahay ilmihii wuu kaa wada dilmeen. Marka skaankana waxaa lagu arki doonaa.
One day, one day marka oo socdo dhiiga, maalinta kale ma soconayo.
Bal naso hadda, waxaad suubisaa nasasho suubil inta laga gaarayo iskaanka kaleeto, si bal inuu dhiiggaas yaraado iyo in kaleeto. Hadduu aad u soo bato macnaheedu waxay tahay inuu ilmuhu kaa dilmayo, laakiin hadduu kaa yaraado kadib iskaankana laga arko in ilmihii gudaha ku jiro, garaaci wadnaha jiro, waxaa laga yaabaa markaas in uusan kaasoo ilmuhu kaasoo daadanin. Marka inta laga gaarayo Ha, dhiigga waxay ka arki doonaan 2-3 beri kadib.
Dhiig xataa way iga qaadeen. Way ii sheegeen uuraa leedahay dheheen.
Markii Ha, waxayna isbarbar dhigi doonaan Jimcaha markay ku balamiyaanna waxay isbarbar dhigi doonaan in hormoonku macnaha uurku inuu kor u socdo iyo in kale.
Haddana mid kale beri i balamiyeen.
Hadduu markaa kor u socdo macnaha ilmihiis waa korayaan oo kale waaye. Marka taasna way iyo meeshu ilmuhu ku jiro gudaha, dibadda, everything okay. Intaa ka gaaraysid iskaamada naso, sariirta badso, marka saas suubiya.
Aye walaal, waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Qadka xiga. Hello. Ha, qadkaas waa naga go'ay. Qadka xiga.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum walaal, waxaa si toos ugu jirta.
Calaykum salaam walaal. Magacayga Ifraax la dhahaa, waxaan ka soo wacaya Sweden.
Haye Ifraax, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaalay, maxaa la dhahayaa, 4 bilood ka hor aa baby dhalay. Marka cirbada dhabarka la iska siinaya dhabarka iga siiyaan.
Ma laguu qalay ilmaha?
Marka ma lay qalabaayo tii dhahayeen xanuunkaa ku ilowsiinayna.
Adaa dalbaday miya?
Ma dalbanina iyaga, marka waa isma ogeyn inay dhib ii keenayso marka dhabar xanuun lugta maxaa la dhahayay.
Usually qofka markii la qalayaa lagu duraa, laakiin sometimes dumarka hadday iyagu dalbadaan ayagoo caadi u dhalaaya oy xanuunka awgiis u dalbadaan. Marka maxaa dareemaysa, xanuun badan may kugu haysaa?
Aba kawaabiyo camal aan ku dhahay, gacanta, lugta, fariireedoo kale waa kawaabiyonaya.
Weliba 4 bilood hadda way badan tahay. Ma ku noqotay dhakhtarkaagii?
Dhakhtarka marka dhakhtarka u tagay waxay dhaheen waxaas dhabar xanuun ma keento cirbada.
Waqti dheer waaye hadda.
Maxaa kaloo u malayn kartaa inay koosgareeyeen oo aanay cirbadda ahayn, sidii wax culus oo aa qaaday, macnaha inaad meel ka dhacday, wax saas oo kale ama aa kuftay?
Maya, Wax maya, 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 meel lama ka dhicin, wax culusna ma qaadin.
Mana kufin oo dhabarkii ma umalaynaysid xanuunka halkaa ka imaanayo?
Maya, maya abaa, madaxana way xanuunayaa mar, maxaa la dhahay, sheeg, sida inaan dawaqaayo kale camal la dareemaya.
Miska baartay dhiigaga inaan macnaha aysan kugu yareen fitamiinada qaar sida ironta oo kale? Ma nuujisaa weli?
Haa, wuu nugaa naaska.
Okay, bal fiiri, dhiigaga iga qaad dheh. Haddii meeshaas xanuunkeeda yahayna daawo isiidhe oo aad qaadatid, oo ilmaha markii la nuujinaayana waa inaa u sheegtaa dhakhtarka, nacam, inaa weli nuujinaysid, si daawo kasta oo lagu siiyo ama xanuunka lagu siiyo ay noqoto daawo adoo nuujinaya aad qaadan kartid.
Haddana abaayo, problemka Sweden ka jira.
Ma garatay?
Problemka Sweden ka jira abaayo, dhakhtarka si degdega ma ula kulmi kartid.
Emergency ma qabtaan miya?
Because
Emergency-gana ma tegi kartaan?
Emergency-ga waa qabnaa, laakiin maku caawinayaan. Waxay ku dhahayaan haddaana fever ku waxay ku dhahayaan gurigaaga iska aad.
Okay, bas marka ma qabtiin meelo laga gato vitaminada, sida maaragtay dukaamo oo aad tagtid oo?
Aa, fitamiinka free waa la gadan karaa. Fitamiin madles dhabar xanuunka inuu iga caawiyo marka.
Ha, intaa dhakhtaradaada ka tegaysid waxaad qaadataa iron oo kaleeto, dhiigana iga baardha bal inuu iron kugu yaryahay. Iyadana marka ugu horeyso aa balsisid xanuunka wax aad maaragtay kaa baabi'iya oo ilmahana inta 4 bilood way badan tahay, ka horba inaa u sheegtid ay wax kuu qabtaan, maaragtay meesha wax ka imaanayaan, haddii culays baadan ku saaran yahay culayska dhintid, waxyaabahaasoo dhan aad suubisid yaa walaashiis.
Ay aba, okay, khayr ku weydiin.
Okay. Qadka xiga. Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Haa walaal, waxaad toos ugu jirtaa qadka Somali Channel, barnaamijka caafimaadka. Magacaa, meesha kasoo hadlaysid iyo maxaan kaa caawiyaa?
Caashaa lay dhahaa walaal, London baan kasoo hadlaya.
Haye Caasha, maxaan kaa caawiyaa?
Walaalay, waxaan ku weydiin lahaa, waxaa layga hayaa lugaha. Lafaha way isxoqayaan, madaayay baan kaa maqlayay. Marka waxa ay xanuunaya ruugaga iyo labada cirbood.
Labada cirbood, okay, xanuun macnaha.
Haa, cirbaha waxaad moodaysaa, muxuu ahayd, sidii wax inay iga mudayaan oo kale, ruugaguna way isxoqayaan camal. Marka dhakhtar muddaan ka daba wareegayay, waxay ugu dhaheen
Arthritis miya?
Ma aha i dhaheen.
Arthritisna ma aha?
Bay igu dhaheen, laakiin
Arthritis waa inay kugu yiraahdeen?
Ma aha i dhaheen.
Ha, marka xanuun.
Iskaan waa iga saareen, laakiin weli arthritis ma ahay leeyihiin, waa rheumatism iyo wax noocaas ay ugu dhaheen.
Ha, isla meeshii. Marka daawo ma lagu siiyey?
Vitamin D waxaan haynay ma siin.
Ha, vitamin D macnaha D-gana waa yaraa, calciumkana ma kugu yartaa?
Calciumka iima sheegin, laakiin vitamin D ga igu dhaheen 46 wey.
Ha, 46 ma xuma, ilaa 80 qofka inta macnaha laga rabo uu gaari karo. Marka 46 half aa maraysa, ma liidatid. Bal waxaa iska qaadataa daawooyin xanuunka oo kale kaa bi'iya hadduu xagga rheumatismka ka imaanayo. Dawooyina qofka la siiya qofka rheumatism markuu qabo, waqtiga qaboobahana waa uga dartaa, soo ma ogid?
Ha.
Guriga inaa iska kululeysid, inaa meel kulul joogtid oo kaleeto. Maxaa la dhahaa, ina dawo qaadatid oo qolada rheumatismka kugu sheegtay dawona kuma siin miya?
Walaalay, waxa painkiller waxa way siiyeen, laakiin
Painkillerkaas qofka, haa, painkillerka haddaa waqti qaadatid, maaragtay, sometimes oo week camal 2 week qaadatid, waxaa laga yaabaa xataa inuu meesha inflammationka ka saaro. Haddii wuxuu kugu bataan oo kaleeto aad noqotid oo dhakhtarkii u tagtid oo tiraahd qolada maaragtay oo rheumatismka qaabilsan oo specialistiga oo kaleeto. Faraha iyo lafaha iyo miyay ku barbararaan, faraha, gamcaha?
Walaalay, may, gacmaha ima bararaan, laakiin ruugaga mid baa i bararaa. GP-ga waan ka gudbay, specialista ii gudbiyeen, specialist scan baa la iga saaray. Marka waxay leeyihiin arthritisna ma aha, laakiin rheumatism xoog kuugu xumaatay weeye. Muddo badan oo 4 years camalna waa layga hayaa lugaha.
Haa, lugaha. Marka ruuga ma damage gaaray ah in la qalo oo kaleeto ama wax lagu suubsho, waxyaabo noocaas kumay dhihinin?
May.
Okay, marka waxaa iska qaadataa daawooyinka anti inflammatorygaas lee loo qaataa rheumatismka. Marka waxay kaa caawinayaan inuu xanuunkii kaa yaraado, meeshan inflammationka ka yaraado, ma garatay?
Insha Allah walaal, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan walaal. Okay. Qadka xiga. Hello. Ha, qadka si fiican uma maqlo. Hello.
Ha walaal, waa ku maqlaa. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaa, meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaalo, waxaa la dhahaa Ayaan Maxamed.
Haa Ayaan.
Ha walaalo, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye.
Marka abayo, waxay ahayso problem yacni kalarka ayaa iga tegay, vitiligo.
Vitiligo macnaha baraska oo kale.
walaal, waxaan ka hadlaya Ha abayo.
Okay, xaguu kaaga bilowda? Korkoo dhan ma wax kugu cusub baa mise waa wax hore ku hayay?
Kamida walaalo, dhowr sanaan hadda haystaa, ilaa iyo 3 baan ku dhahaa sano.
Korka dhinace kaaga soo baxay? Wejiga, gamcaha, meelaha, lugaha?
Qoorta may walaalo, qoorta dhinaca iyo
Qoorta keliyanu ku egyahay?
Walaalo, so far haa, laakiin waxaad moodaa inuu yaro fidayo. Qadaadkana waan isku arka, wuu yaro cadaaday, timihii
Wax faamiligiina qaba ma jiraan? Adiga keliya maa qaba?
May, ani keligeeda qaba.
Adiga keliya qaba. Ma kuu gudbiyeen isbitaalka weyn qolada specialistiga qaabilsan?
Walaala, haa, wen specialist waa la gudbisay, laakiin completely waxay igu tiri wax yacni dawo e ma laha, wax common oo dhaco weeyaan, 100kii qof ba hal qof ku dhacaa. Marka waxay igu tiri waana runtooda, wax painful ama cuncun igu haya ama xanuun igu haya ma aha. Marka mar bay cream ii qortay, creamka haddana GP ga igu yiri, dhakhtarkayga GP ga haddana wuxuu igu yiri ma fiicno oo isaga laftigiisa waxaa laga helay cudurro iska daa.
Inuu dhibaato kuu geysto. Waxaa laga yaabaa sometimes, maaragta, qofka isagoon daawo qaadan xataa waqti noloshiisa intuu isku arko, sometimes waa waxyaabaha skinka oo sometimes nervousisma keenta, waxyaabahaas oo kale. Marka waxaa laga yaabaa isagoo adoon waxba qaadan xataa sometimes inuu iska tago, ma garat? Sometimesna kriimyadaas ay qoraan oo kaleeto, maxaa la dhahaa, inaad maaragtay qofku ka caafimaado. Marka bal waxaa iska qaadataa vitamin, waxyaabaha skinka u fiican oo kale, sida vitamin E-ga oo kaleeto, multivitaminada oo kaleeto. Haddaa heli kartid inaad wadan kale aadid oo specialist oo maaragtay deermaha ama maqaarka ah oo wadan kale ahna aad maaragtay mar kale double check ku suubisid oo qolo kale aadidna, way iska fiicnaan lahayd, ma garatay?
Walaalo, waan isku dayay xitaa online internetkan ka raadiyay.
Maya, iska daa internetka kuma caawinayo. Waxaan ka wadaa inaad wadan kale qolo specialist ah oo aan halkan ahayn intaa aadid, sida wadamadan Yurubta kaleeto oo kaleeto, aad opinion kaleeto u raadsatid si inay iyaguna kaa caawin karaan. Sometimes haddii qolo ku caawin weydo, qolo kalea la raadsadaa, ma garatay? Inaa iyagana bal check garaysid, haddii uu sidiisa kaaga tagana arag, haddii kaleetona maaragtay inaad saasoo kale suubisid, bal in qolo kale ay ku caawiso. Sometimes kriimya waxaa jira dadka qaar u shaqeeya, qaarna aan u shaqeyn. Marka ma garatay? May fahamta hadalkeyga?
Aad walaal, waxaan sameeyey dhakhaatiiradan Central London xitaa la xiriiray walaal. Marka waxaan arkay yani electronic bay ku sameynayaan wax. Marka waxaa lagu yiri kudbiya isaga laftigiisa inuu dhibaato kaa soo gaadho.
Inay ha maya, electronic ama waxyaabaha laserada iyo kugulama talin, ma garatay? Because damage gaarsiina. Laakiin waxaa jiraan sometimes qofka creamya oo loo qoro oo dadkaas ay u qoraan specialistigaas oo vitiligaha la deal gareeya, oo qof ku shaqeeya, qof kale laga yaabo inuusan ku shaqeyn, baby inuu kuu shaqeeya kaas oo kaleeto. Waxaa kaloo xasuusnaataa sometimes adoon waxba sanbin inuu iska tagaa dhici karta, may garatay? Waxyaabaha vitaminada oo waxaa iska qaadataa u roon skinka oo kaleeto. Marka inuu kaa tagana waa dhici karta. Waxaan kugula talin lahaa aad meel kaleeto, wadan kale tag, inaad could be inaad heshid specialist oo maaragtay vitiligaha. Waa wax aad aan common u ahayn, waa cudur iska rare ah, very rare ah, ma garata? Inta badan dadka laguma arko, laakiin dadka qaarna wuu ka tagaa, ma garata? Hadalkayga ma
Ara miyaad garanaysaa exactly? Aad baan kuu fahmay, jasaakum Allah khayr. Miyaad garanaysaa yani wadanaad leedahay exactly wadankaasaa ku yaro fiican?
Yurubta kale dadku waa aragt, Soomaalida qof walba tabartiisa meeshuu isagu heli karo oo Yurubtaas kale ah buu inta badan aadaa, ma garatay? Waxaa laga yaabaa xataa kaararkaaga caafimaadku halkan inaad isaga daaweyn kartid, may fahamtay? Maku dhaadhacay hadalkayga?
Walaal macaana, Ilaahay cilmigaaga kuu barakeeyo.
Aamiin, anagoo dhan bay macaan. Okay, waxaan qaadan doonaa qadkii ugu dambeeyey, qadka xiga. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, xataa qofka ugu dambeeyey barnaamijka caafimaadka caawa, maxaan kaa caawiyaa iyo magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid?
Ubax Baa la yidhahaa doctor Sacaro, waan ku jeclahay, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Hadda ka hor anigoo caloosha dilaacsan baa intaan kusoo waca oo aada u welwelsan. Marka dhakhtar kale baan waca, wuxuu igu yiri naa hadeer imo, wuu iga cabsiyey. Adigana waxaad igu tiri maxaad iga soo doonaysaa, dhakhtarkaaga u tag, marka isdeji, wax walba way dhamaan. Marka mar walbaan ku arko waa kuu duceeyaa doctor, Ilaahay ha ku xafido. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo doctoresa, dhabar laf dhabarka maaragtay, lafaha laf ka mid baa waxay igu dhahay dhakhtarka wuu isxoqayaa laftaada, marka culeysaa qaad. Marka baryahan aad iyo aad iyo aad bay igu daran tahay. Marka maxaan sameeyaa, ay igula tali kartaa insha Allah? Ilaahay khayr badan ha ku siiyo.
Lafta dhabarka isxoqaysa soo maaha?
Haa, marka waxay laftaada burburaysa bay igu dhaheen.
Ma kuu dirtay MRI ama scan oo CT?
Hadeeran Sugayaa, haddan sugayaa doctoresa.
Okay, ama CT scan ama MRI midkood ha kuu dirto.
Haa, MRI haddan sugayaa.
Cudurkii aan caawa ka hadlayo oo osteoporosiska ahna isagana iska baar.
Exactly, waa taas waay.
Iyada dhakhtarka u tag, waxaad tiraahdaa ii dirdhe maaragtay scan-mo qaas ah oo DEXA scan baa la dhahaa kan osteoporosiska, ii dirdhe osteoporosiskana hadduusan ka imaanin.
Cawada waaba ii
Sometimes lafaha dhabarka way dhacdaa inay osteoporosiskaas ku dhaco, ma garatay?
Doctores, hadda waxaan gaaraa xataa ma socon kari, waa inaan wax ku taagsado, ma fahanta? Awal waan iska socon jiray, alxamdulilah, haddana qof isku roona maahay runtii, wax culus baan qaadana hooyo kaliya.
Waxaa kaloo suubisaa diet-na gal oo culayska badan dhabarkan uma fiicna.
Aad aan u buuranay horta, 100-ka wax yar baa iiga dhiman runtii.
Walaal, waxaa fiican haddaadan aada u dheerayn inaad culayska dhabarka, waxyaabaha damage-ka gaarsiiya waxaa kamid a culayska badan, macnaha culayska dhabarka markuu culays badan kaa saaran yahay, kaasna damage buu ku gaarsiinaya. Waxaa kaloo ah xirataa lafta ku xanuunaysa, laftee waay? Ma dhabarka hoosaa?
Lafta dheer markaa saa usoo degta majeedaa, dhabarka ku toosan.
Dhexda miyaa mase kor mase hoos?
Dhexda, dhexda.
Dhexda waa. Waxaa xirataayoo kale waxaa jiraan buustooyin, macnaa farmashiga lagu gado oo ku dhabarka dhaqaaqa yareynaya. Markaa xiratid aan aadna isugu gigtirin, ma garatay? Marka haddaa xiratid waxaa laga yaabaa inuu dhaqaaqa badanna kaa yareeyo, uusan damage-na ku gaarsiinin. Diet-na gal, culayska iska yare, scan-kaaga iska sugo. Dhakhtarkana waxaa tirahdaa iigu dar DEXA scan ama osteoporosiska kuwa lagu baaro si balkaas hadaysan ka imaanin halkaasna ku caawiso.
Raalo hadalkan waa kugu baday, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Hadda waxaan noqdaa hal lug baa igaabata, xataa markaan socdo, ma fahmi, lugteeda dhinac baad umalaysaa inaan u dhacaayo.
Culayska badanaa kuu keenaya, culayska iska tuur, macnaha soco, sokorta yaree, diet gal. Cuntada qofka waa inuu cunto kasta inuu cuno, laakiin portion-ka ama macnaha cadada ay la eg tahay saxanka aan aada loogu badan cuntada. Inta badan la isku dheelitiro vegetableka iyo fruitka iyo maaragtay iyo waxyaabaha qofku cunayo. Marka iska tuur. Anigana maaragtay waxay igu haystaan waqtiga, waxaa laleeyahay waqtigii waa dhammaaday.
Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, Ilaahay khayr badan.
Marka waa kaasa yaa Amiin, adigana sidoo kale.
Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, Allah ku xafido. Doctor, Allah ku xafido.
Waa ku mahadsan tahay macaan. Okay, halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii caafimaadka. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Dr. Caro Xirsi Magankana howlgala Bilan Medic Center. Barnaamijkan caafimaadka waxaa sponsorta ama fududeysa soo deyntiisa xawaalada Amal Express oo runtii aad wada garanaysaan. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.